Uu maalmihii lasoo dhaafay socday ololaha tarmuus jibinta, kaasoo isaga iyo qoyskiisaba saameyn ku yeelatay. Dhakhaatiirta ayaa ku tilmaamay in tarmuusyada shaha laga qaadi karo xanuuno uu ka mid yahay kansarka, mid u horseeda warku turukuteen ah. Ruqiya Yuusuf Ibraahim oo ka mid ah hooyooyinka arrinkaasi saameysay ayaa ii sheegtay inay burburisay laba tarmuus oo ay lahayd, halka qaar kale ay burburiyeen in ka badan laba tarmuus. Iyadoo hadalkeeda sii wadata ayaa waxay ii sheegtay inay ka maarmi weysay isticmaalka tarmuusyada oo markale suuqa usoo doonatay. Ugu dambeyntiina dadka Soomaaliyeed ayaa dhowaanahanba u sahal noqotay in lagu faafiyo warar aan sugnayn iyo digniino caafimaad oo markii horeba ay culimmada caafimaadku maadaama aysan ka maarmi karin. Muddo dhowr cishaha ayaa waxaa socday burburinta loo geysanayo tarmuusyada, kadib markii la sheegay inay ku jiraan kaniino. Dadka qaar ayaana aaminsanaayeen inay cudurro. Daadir Cali Warsame, Ifo FM, Dhadhaab.
Siyaasiyiinta xisbiyada kala duwan ee dalka Kenya ayaa kulan ku yeelanaya magaalada Nairobi ka hor kulanka baarlamaanka uu yeelanayo, kaasoo laga doodaya xeerarka canshuurta shidaalka. Warbixin arrinta ku saabsan waxaa inoo haysa wariyaheena Xamdi Sugo Lamaane.
Siaya James Orengo ayaa mudanayaasha ugu baaqay inaysan ka laaban go-aankooda ay maalmo ka hor ay soo saareen. Sidoo kale qaar ka mid ah siyaasiyiinta dalka oo muujiyey dareenkooda ku aadan qiimaha canshuurta shidaalka la doonayo in la dhimo ayaa waxaa ka hadlay James Orengo, waxaana hadalay in laga dhigo 8%, halka hore qorshaha uu ahaa 16%. Kulankan baarlamaanka ka hor ayaa waxay siyaasiyiinta dalka ka qayb galeen shir xisbiyeed ka dhacaya madaxtooyada dalka ee State House iyo daarta Orange House ee xisbiga ODM. Xildhibaanada ka tirsan maamulka talada haya ee Jubilee ayaa ku shiri doona madaxtooyada dalka, halka kuwa xubnaha ka ah garabka mucaaradka ay isugu tagayaan xarunta dhexe ee ODM-ta ee magaalada Nairobi. Horumarinta deegaanada ee loo yaqaano CDF ta. Xeerkan ayaa buuq badan ka dhaliyay gudaha waddanka Kenya, waxaana la filayaa in baarlamaanka ay kasoo saaraan go-aanka dambeys ah. Xamdi Sugo Lamaane, Ifo FM, Nairobi.
Lagu wareejiyo warbixin ku saabsan istaraatiijiyada loo maraya isbedelada lagu sameynayo waaxda qaran ee adeega booliska. Waxyaabaha lagu soo jeeday warbixintani waxaa ka mid ah in la isku daro waaxda booliska caadiga iyo kuwa qaabilsan maamulka ee loo yaqaano AP-da. Waxaa warbixintani madaxweynaha u geenaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka, Dr. Fred Matiang'i.
Shacabka Kenyaanka ah, gaar ahaan gaadiidleyda. Qaar ka mid ah shirkadaha baabuurta kala duwan ayaa durbo ku daray qarashaadka lagu raaco gawaarida. Hase ahaatee Jimcihii ayuu madaxweynaha dalka Mister Kenyatta arrinkaasi kasoo horjeestay. Tallaabada uu Mister Kenyatta qaaday ayaa waxaa soo dhaweeyey Kenyaanka iyo qaar ka mid ah.
Sida ay hay-adda NRC hadalka u dhigtay, hay-adda ayaa sheegtay in ay xirayso barnaamijyadii bini-aadanimo oo ay ka waday dalalka Tanzania, Kenya iyo Uganda. Bayaan oo ay hay-adda NRC soo saartay ayaa lagu sheegay in jaridda dhaqaalahani ay kusoo beegmayso xilli dalalka Yurub iyo Maraykanka dalkooda u diidayaan in dadka soo galootiga ah galaan. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu xusay in Yurub iyo Maraykanka diideen inay qaataan dad maangelidoona, waxa ayna hoos u dhigeen lacagihii ay ku taageeri jireen dadka qaxootiga. Wadamada Bariga Afrika ayaa martigeliya ku dhowaad 2 milyan oo qaxooti ah oo intooda badan sababo dagaal oga.
Maadaama arrinkaasi lagu heshiiyey bishii labaad ee sanadkan. Khamiistii aynu soo gudubnay, taariikhda ku beegneed 27-da bisha, Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa dib u milicsanaya horumarka laga gaaray ka hortagga iyo xakamaynta cudurrada aanan laisku gudbin. Aadan Cali Bare, Ifo FM.
Wasiirka maaliyadda ee dowladda Soomaaliya, Dr Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in sanduuqa caalamiga ah ee lacagta adduunka ay Soomaaliya arrintaasi kala shaqaynayso, waxaase Soomaaliya laga doonayaa in ay kasoo baxdo shuruudo ku xiran. Wasiirka maaliyaddu ayaa sheegay in ay soo buuxiyeen. Wasiirka maaliyadda ee dowladda Soomaaliya, Dr Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa maalmahan waxa uu magaalada Nairobi kulamo kula lahaa mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda lacagta marka magaceeda lasoo gaabsho loo yaqaano IMF. Lacagtan cusub ayaa la filayaa in ay yeelan doonto lacagaha yaryarka ah sida 10-ka shilin, 5-ta shilin, halka awal hore ay ahayd 1000 shilin oo keli ah. Waa markii ugu horreysay ku dhowaad 30 sano kadib ay dowladda Soomaaliya filayso in ay ku guuleysato inay soo daabacdo lacaga cusub. Ibraahim Mahad Cali, warbaahinta Ifo FM, magaalada Muqdisho.
Dhegaystayaal, intaasi waxaa inoogu dhan war wixii aan idinka haynay dalkii daafaha caalamka. Waxaan idiinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamuud Aadan. Cidduu warkeena uu seegayn waxay ka daalacan karaan boggan internetka ciwaankiisu yahay www.ifofm.co.ke. Intaad ku maqli doontaan warkan warkiisa xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.